Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobadan daawadayaal idinkula wadaagi doono barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: waxaa Ukraine ka soconaya gumaad aadan malaysan karin halka uu gaarsiisan yahay. Falaqeyn ayaanu daawadayaal ku sameyn doonaa. Dad rayida ayaa la dhaawacay oo tiradooda 20meedyo ay ka badan tahay, 30meeyo ayay gaaraysaa. Faaqidaad ayaynu daawadayaal ku sameyn doonaa. Halkee ayay duqaamahani si gaara uga dhaceen? Waynu isla odorosi doonaa. Yaa geysanaya, ma ciidamada Ruushka mise ciidamada Ukraine? Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin amarka uu soo saaray ee aadan daawade ka warhayn muxuu yahay? Sidoo kale barnaamijkeenan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ciidamada waddanka Ruushka u dagaalamaya saacadihii lasoo dhaafay duqeymaha ay ka fuliyeen qaybo ka tirsan waddanka Ukraine ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijka iyaga ku daawan doontaan. Holac iyo sidoo kaleba uura ayaa isqabsaday kadib markii gantaal culus ay ciidamada waddanka Ruushka ku dhufteen xarun muhiim ah oo ku taala Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky muxuu ka yidhi gantaalkan? Sidoo kale waynu idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada waddanka Ruushka ayaa waxay yihiin kuwo wada dadaalo xoogan oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan goobo muhiim oo Ukraine ku yaala, balse iminka gacantooda ka maqan. Daawade saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, seena share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka. Markaana daawade saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Tan iyo bilaabashadii dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, gudaha waddanka Ukraine waxaa ka soconayay gumaad aan loo aaba yeelin oo loo geysanaya dad rayid ah, biramageedaha maata ah, aan waxba galabsan, kuwaas oo wax shaqo ah aanan ku lahayn dagaalka u dhexeeya labadan waddan. Gumaadka iyo sidoo kaleba ficilada aan la mahdin ee lagula kacayo bulshada rayidka waxaa geysanaya labada dhinac, waa ciidamada Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka, waxaase ugu badnaa kuwa u dagaalamaya Moscow. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ciidamadiisa ku ababinaya in aysan sameynin wax asxaan ah ama wax naxariisa intay ku guda jiraan dagaalka kala dhexeeya waddanka Ukraine. Waxa uu keliya Vladimir Putin doonayaa inuu xaqiijiyo guushiisa ku wajahan dalkan Ukraine. Waxa uu doonayaa inuu Kremlinka u dhiciyo gobolada ay doonayaan ay isha ku hayaan ee gooni goosadka, Ruushkuna uu taageero gobolada markaasiba la yidhaahdo Luhansk iyo sidoo kaleba Donetsk, oo intaba hoos taga gobolka Donbass kuna yaala bariga dalka Ukraine. Haatan qaybo ka tirsan ayay ka arriminayaan ciidamada waddanka Ruushka, waxaase yihiin kuwo markaasiba gacantooda ka maqan goboladan aynu soo xusnay. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba dhigiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxay labada dhinacba wadaan dadaalo xoogan. Zelenski waxa uu doonayaa inuu difaacdo dalkiisa, dadkiisa iyo sidoo kaleba hantidiisa, halka Vladimir Putin uu dulaan ku yahay inuu intaasi oo idilba uu burburiyo. Moscow ayaa daneynaysa in ay ka hortagto dhibaato kasta oo ay reer galbeedka u maleegayaan. Kremlinka ayaa ku ababinaya madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin in uu ciidamada dhiirigeliyo, islamarkaana uu u ballan qaado darajooyin iyo sidoo kaleba garaado laga safayo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada waddanka Ruushka ayaa waxay wadaan dadaalo xoogan oo ku gadaaman dagaalka Ukraine ay kula jiraan. Waxa ay yihiin kuwa saacadihii lasoo dhaafay ciidamada u dagaalamaya Moscow ku qasbayay inay duqeeyaan goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Ukraine. Qaybo ka tirsan Ukraine ayaa ilaa iyo hadda waxaa ku dhacaya oo ku habsanaya gantaalada Moscow. Ilaa iyo haddana ma jirto wax dadaalaha oo ay wadaan dhinacyada dagaalkan dhexdhexaadinta markaasiba ka haya. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waa uu daalay sidii uu uga soo hor muuqanayay warbaahinta, islamarkaana uu reer galbeedka uga dalbanaya hub iyo sidoo kaleba saanad military. Iminka waxa uu taagan yahay xaalad quusa. Dadkiisa rayidka ayaa la gumaadayaa oo la dilayaa, weliba la dhaawacayaa. Qaarkood waa baxsad oo waxa ay doonayaanba inay noloshooda badbaadsadaan. Dadka rayidka ee reer Ukraine.
Ayaa u qaxay wadamo fara badan oo markaasiba xuduud ahaan la derisa waddankan Ukraine oo dagaalo culus si lagu hayo. Poland ayaa ka mid ah goobaha ay sida tooska dadka u tageen, islamarkaana ay noloshooda ugu aamineen, magangeliyo amni ay weydiisteen, maadaama dalkooda iminka uu martigelinayo dagaalo qaraar iyo sidoo kaleba colaad aad u baaxad weyn oo aan la ogeyn xilliga lasoo afjarayo. Dadka rayidka ayaa haatan la dilayaa oo la dhaawacayaa. Tirada dadka rayidka ee ku dhaawacmay duqeymaha ay geysteen ciidamada qalabka sida Ukraine ayaa hadda waxay gaartay 28. Howlgalka DPR ee xarunta wadajirka ee xakameynta iyo sidoo kaleba xabad joojinta, magaciisa loo soo gaabiyo JCCC, ayaa sidaasi ku dhawaaqay. Howlgalka DPR ee JCC ama CCC wuxuu helay macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan qof rayid ah oo dhaawacmay, nin dhashay 1992-dii, taasoo ka dhalatay duqeymo ay sameeyeen qaababka hubaysan ee Ukraine ee ka dhanka degmada la yiraahdo Jervonofardiski ee ku taala Makayafiki. Howlgalka ayaa sidaasi ku qoray kanaalka la yiraahdo Telegram. Sidaasi daraaddeed, Agosto 5-teedii bishan aynu ku guda jirno 2022, laga bilaabo 5 saac habeennimo waqtiga Moscow, tirada guud ee weerarada rayidka ee ciidamada Ukraine waxa ay ahaayeen kuwo aada u baaxad weyn. 32 qof ayaa lasoo warinayaa inay dhaawacmeen. 32-daasi qof waxaa ku jira, ayaa la leeyahay, laba caruur ah, afar waa ay dhimatay. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa 32-daasi in 28 ka mid ah ay yihiin dhaawac. Ciidamada Yukraaniyaanka ayaa duqeymo ka geystay deegaano ka tirsan DPR, iyaga oo isticmaalaya fuustooyin waaweyn iyo gantaalo maalintii oo dhan. Howlgalka DPR ayaa intaa ku daray in 5 saac habeenimo waqtiga Moscow ay ciidamada Ukraine 442 madfac ku rideen Jamhuuriyadda. Madaafiicdan ay adeegsanayaan ciidamada waddanka Ukraine ayaa waxa ay uga gollan yihiin inay kusoo hantiyaan magaalooyinka gacantooda laga baxshay ee iminka ay maamulaan Moscow. Ukraine waxay ku jirtaa iska caabin aad u xoogan, waxa ayna doonaysaa inay gacanta ku dhigto magaalooyin dhowr ah oo laga faramaroojiyey. Moscow waxa ay daneynaysaa in ay badbaadiso goobaha ay iyadu gacanta ku hayso. Dadka rayidka waa kuwo u dhiban labada dhinac. Ukraine waxa ay duqeynayaan oo ay madaafiic ku garaacayaan dadkooda rayidka ee ku sugan goobo muhiima oo ay iyagu xitaa ka warhayaan. Reer Moscow ayagu sidoo kale maba uu asxaan falayaan dadka reer Ukraine, oo waxa ayba u geysanayaan gaboodfallo kuwii ugu cuslaa. Haatan waxa laga soo warinayo waddanka Ukraine waa waxaan laga aamusi karin, ayay leeyihiin faaqidayaasha ka faallooda dagaalkan. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaa kaga bogan doontaan. Daawada saaxiib, meel weliba aad joogto, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, furagan baraarka, si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa, daawade saaxiib, wixii aragti ah oo kaaga gadaaman amaba ku aadan dagaalka culus ee u dhexeeya labadan wadan. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, daawadi saaxib, sidaasi nabadgelyo. Waa bahdii barnaamijka oo idin leh ammaane Allah.